بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan doonayaa inaan idinla wadaago kelimo ka koobnaan doontaa sideed kelimo. Kelimaadkaasi waxaa cinwaankoodu uu yahay waxa loo yaqaano barakada. Kelimada baraka la yidhaahdo in badan baanu maqalaa. Waa barakada waxaan oga baahannahay xagga reeraheenna iyo qoysaskeenna, barakada xagga carruurta, barakada xagga maalka iyo dhaqaalaha, barakada xagga dariska, barakada xagga cumriga. Barakadu way fara badan tahay, caqliga, garashada, maanka. Intaasoo dhan haddaan doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo balballaadhiyo oo noo barwaaqeeyo, sideeddaa qodob baa laga dhex helaa. Waa inaad baadida halka aad ka raadiso. In badan bini aadamku maanta wuxuu raadiyaa barako ayuu raadiyaa, laakiin barakada tolow ma la wada helaa sida loo wada raadinayo? Yaana warka idinku dheeraynin. Qodobka koowaad oo barakada laga helo waa tilaawatu alqur'aani alkariim, waa kitaabka qur'aanka ah oo la aqriyo. Kitaabka qur'aanka ah Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay barako ay dhexdiisa ay ku jirto. Wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarak, kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan oo la barakeeyey. Haddaba barakadu waxay ku jirtaa aqriska kitaabka Allah, inaad wakhti siiso kitaabka Allah, inaad wirdi iyo taxtaxano ah aad kitaabka Ilaahay aad siiso. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakkara ulul albaab. Yaa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaanu kugu soo dejinnay qur'aan barakaysan oo la barakeeyey si aad, maxaa la yidhaahdaa, ay noloshiinnu ay miisaan ugu noqdo. Aayad saddexaad Alle wuxuu yidhi: wa haadaa dikrun mubaarakun anzalnaah, kani waa kitaab barakaysan oo la barakeeyey oo aanu soo dejinnayee ma inkiraysaan? Fahal antum munkiruun? Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, kani waa kitaab barakaysan oo la barakeeyey ee raaca. Haddaba mar labaad waxaan leenahay, qur'aankan aad arkaysaan, qur'aankan kitaabka qur'aanka ah, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu geliyey baraka. Kitaabka guriga lagu aqriyo qur'aanka malaa'igta ayaa degta. Ma ku faraxsan tahay gurigaagu inay malaa'igtu degto? Guriga qur'aanka lagu dhex aqriyo shayaadiinta ayaa ka cararta. Ma ku faraxsan tahay gurigaaga inay shayaadiintu ay ka cararto? Guriga qur'aanka lagu dhex aqriyaa dadka ku nool Ilaahay baa wax walba u waasiciya, cimri iyo caafimaad, caqli iyo maskax iyo raaxo, khayr badan buu Alla siiyaa subxaanahu jalla wacalaa. Haddaba markaannu doonayno inay barako aanu helno, barakada waxaannu ka raadinaynaa kitaabka qur'aanka ah. Barakada labaad ama meesha labaad ee barakada laga helo waa albasmalatu wa dikrullah, waa bismillaah. Carabkaaga markaad gurigaaga soo gelayso, markaad guriga ka baxayso, markaad musqusha gelayso, marka aad musqusha ka soo baxayso, markaad wax cunayso, kullu daalika, markaad dharka xidhanayso, markaad iska siibayso, markaad seexanayso, markaad daabbe iyo baabuur iyo tareen iyo bas iyo wax lamida aad fuulayso, bismillah iyo dikrullah, xuska Ilaah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan doonayaa hal xadiid inaan arrintan ku koobo, wa ilaa waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad cajaa'ib u ah. Hal xadiid ayaan ku koobayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala arajulu baytahu, qofku hadduu gurigiisa galo, fadakara Allaha tacaala cinda dukhuuli, marka uu guriga gelayo uu bismillaahi dhaho, wa cinda tacaami, markuu raashinka cunayana uu bismillaahi dhaho, qaala ashaytaanu liasxaabihi laa mabiita lakum walaa casha. Shaytaankii baa intuu qayliyo oo afka furtaa wuxuu yidhaahdaa shayaadiintii kale wuu la hadlaa, wuxuu dhahaa: caawa jiif iyo hurdo iyo sariir iyo go' iyo firaash iyo duuni Aad ku raaxaysataan iyo cunto caawa meeshan idinma taalo. Ka kala carara. Raadsada dad aan bismillaahi dhihin markay seexanayaan. Raadsada dad aan bismillaahi dhihin markay cuntada cunayaan. Soo cajaa'ib ma ah? Walidaalika baa waxaa laguu barakaynayaa raashinka, oo waxaa laguu barakaynayaa xaaskaagii, oo waxaa laguu barakaynayaa hurdadaadii, oo hurdo macaan baad seexanaysaa. Maxaa yeelay waxaad caydhisay shaytaan ayaad caydhisay. Ma doonaysaa haddaba inaad barako hesho? Baadidu meesha ay u dhuntaan laga raadiyaaye, barakadu waxay ku jirtaa bisinka iyo dikriga Allah. Barakada saddexaad xaggee laga helaa? Asadaqa, inaad wax bixiso ood wax sadaqayso. Min asbaabi albarakati fi lbuyuuti atasaduq. Barakada meelaha laga helo guryaheenna, barakada waxay ku soo degaysaa markaad wax baxsato oo aad miskiinka iyo faqiirka. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina asadaqata tudfi'u qadaba arabb. Sadaqadu waxay damisaa cadhada Ilaahay. Xadiid kale: waasadaqatu burhaan. Sadaqadu waxay calaamad u tahay qofku inuu iimaan leh. Sadaqadu ayadaa loo yar kuu noqon doonta maalinta qiyaamo oo kuu doodi doonta. Ha doonaysaa marka inaad qalbigaagu dego oo raaxo iyo sacaado iyo farxad iyo liibaan aad ku noolaato? Ma doonaysaa barakadu inay degto carruurtaada iyo naftaada, xaaskaaga, baabuurkaaga, xoolahaaga iyo gurigaaga? Ma doonaysaa inay barakadu degto? Badi sadaqada. Sadaqadu balaayo badan baa lagaaga ilaalinaya. Sadaqada cudurrada ku hayuu Ilaahay kaaga daaweynaya. Sadaqada carruurtaaduu Ilaahay kugu hanuuninaya. Sadaqadu cajaa'ib bay leedahay. Daawuu mardaakum bisadaqa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: kuwiina jira ku daaweeya sadaqada. Sadaqadu waxay kaa qaadaysaa walwalka iyo walbahaarka. Sadaqadu dadkaa kugu jeclaanaya, waayo dadka ayaad caawinaysaa. Idan baraka ma doonaysaa? Nacam. Barakada waxaa laga helaa jeebkaaga inaad gacanta geliso masaajidada, agoommada, fuqarada, masaakiinta, dadka baahan, dadka waaweyn, in aad xoolahaaga ku baxsato, sakada aad bixiso, sadaqada aad bixiso, waxaad ka helaysaa baraka aad iyo aad u weyn. Barakada afraad qabso, hadiya. Waa hadiya lacag la'aana, majaanan. Qabso, qalbigaa gasho. Silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, dadka ehelka iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo aad dadka kula dhaqanto, dariska oo aad si wacan oo wanaagsan aad u dhaqaalaysaay, waxaad ka helaysaa laba faa'iido. Waa marka koowaad arsaaqadu Ilaahay kugu waasicin. Waa marka labaade cimri dheer oo cibaado leh ayuu Alla ku siin. Bal ila arag xadiidkan cajaa'ibka ah fi saxiixayn min xadiidi Abi Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala sala allah alay slam: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecelee doonaya Ilaahay inuu arsaaqad badan siiyo, xoolo badan siiyo, awlaad badan siiyo, caafimaad siiyo, cimri dheer siiyo, caqli badan siiyo, qofka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee inuu cimrigiisa u barakeeyana doonaya, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa, ha xidhiidhiyo ehelkiisa, xataa hadday gooyaan isagu ha xidhiidhiyo. Talow barakada shanaad ee aanu doonayno inaannu ka faa'iidaysanno maxaad u malanaysaan? Altabkiiru fii talabi alrisq, inaad subixii ka lahdo oo aad shaqo tagto. Baraku Alla ku siinaya, baraku Alla ku siinaya. Waxay shareecadeennu la dagaalamaysaa qofka inuu noqdo qof caajislow ah oo iska jiifa. Le subixi inaad tagto caafimaad baa kugu jira, jirkaaga xataa caafimaad baa ku jira. Subixi inaad ka lahdo, waxbarasho u kalla, shaqo u kalla, xataa haddii aadan midna u kalahaynin jirkaaga soo wareeji. Laakiin nabiga u duceeyey sal ly slam: allahuma baarik ummatii fii bukuuriha. Ilaahayow ummadayda kallihitaankeeda Ilaahu u barakee. Arsaaqadda Ilaahay markaad raadiso, Ilaahay baa arsaaqad ku siinaya subxaana wa tacaala.
Qodobkii lixaad ayaan soo gaadhnay, waa qodob aad u weyn, wakhtina u baahan: iqaamatu salaa. Waa salaada oo la toosiyo, salaada oo la oogo, salaada inaad reerkaaga aad amarto, xaaskaaga iyo carruurtaada. Waxaa kugu jira baraka. Qaala tacaala, asagoo Ilaahay la hadlaya Nebi Maxamed sal slam, wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Nebi Maxamedow calayhi salatu salaam, ehelkaaga salaada amar, xaaskaaga iyo carruurtaada salaada amar, weliba ku sabar. Sabarka aad ku sabrayso, annagana waxaan kugu abaalmarinaynaa inaan albaabada arsaaqadda kuu furo. Shaqola'aan ma ku haysaa? Salaada tuko. Cidhiidhi qalbiga ma ka dareemaysaa? Salaada tuko. Liibaan iyo sicaado ma rabtaa? Salaada tuko, reerkaagana amar. Salaadu waa wuxuu Nabi Maxamed ku raaxaysan jiray sala Allah alay slam. Bilaalow, salaada noo aqim, noo adin oo noo aqim oo noogu raaxee. Wixii u dambeeye nabigu dardaarmay sal ly slam: asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Waxaa u dambeeye nabigu u dardaarmay asalaata asalaa. Fadhigani waa fadhigii toddobaad, altawakulu cala Allah xaqa tawakuli. Waxay barakadu ku jirtaa inaad Ilaahay arrinta u dhiibato. Adigu asbaabta la imow, adigu dadaal, shaqada aad, dhakhtarka aad, hidaayadiiyo hanuunka raadi, Ilaahayna talada u dhiibo. Bini aadam talada ha u dhiibanin. Hal xadiid baan ku koobaya. Nabigeenna sal ly slam wuxuu yidhi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashada runta ah ee dhabta ah, wuxuu Alla idiin arsuqi lahaa sida shimbirta Ilaahay u arsuqo. Su'aal: kalluunka badda ku jira yaa cunto siiya? Su'aal: shimbirta hawada lalaysa yaa cunto siiya? Su'aal: xayawaanka yaryarka ah sida quraanjada iyo waxa lamidka ah yaa cunto siiya? Allahu jalla jalaaluh. Allaha kuwaa arsuqa ma awood bay leeyihiin? Oo ma xoog bay leeyihiin? Oo ma jaamacaday ka soo baxeen? Quraanjaa jaamacad ka soo baxday iyo kalluun baa digrii wata oo digtooro ah oo saa ku shaqaysa, ma maqasheen? Haddana Ilaahay baa arsuqa. Allahaasaa ku arsuqaya. Bas tala saara asaga, asaga isu dhiib, umuurahaaga asaga u celi. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu atayr. Haddaad xanuunsato, Ilaahay u noqo. Haddaad walbahaarta, Ilaahay u celi. Haddaad wanaag doonaysa, Ilaahay u noqo subxaana. Haddii lagu imtixaamo, Ilaahay u laabo subxaana. Haddaad awlaad weyda, Ilaahay u laabo subxaana. Haddaad guur wanaagsan weyda, Ilaahay u laabo subxaana. Asaga talo saaro, isu dhiib. Ilaahay ayaa ku arsuqaya sida ay shimbiraha u arsuqo. Waana tii sideedaad, waana khitaamu miskun. Qofka doonaya baraka gurigiisa, carruurtiisa, ehelkiisa, xaasaskiisa, cumrigiisa iyo dhaqaalihiisa intaba, muwaasalatu listikfaar. Waa inaadan kala goynin xuska Allah. Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka badiya subxaana Allah, qofka badiya walxamdu lilah, qofka badiya laa ilaaha ila Allah, qofka adkaartaasi shaqo ka dhigta, mar walbaba Ilaahay xusa oo Ilaahay weyneeya subxaanahu jala wacalaa, muxuu helayaa mataqaanaan? Qofkaan istikfaarta kala goynin wuxuu Alla siinaya mataqaanaan? Barakada soo degaysa mataqaanaan? Barakada soo degaysa, samada ka soo degaysa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qofka istikfaartaa badiya, Ilaahay barwaaqu siiyaa, samada roob baa ka yimaada. Ilaahay carruur badan buu siiyaa, Ilaahay beero badan oo barwaaqo ah buu siiyaa oo xoolo badan. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana.
Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday toosnaan lahaayeen oo istikfaarta badin lahaayeen, samada roob baanu ka keeni lahayn. Laakiin nabigeenna xadiidkiisa dhegey sal salam, qofka daa'ima istikfaarta iyo astakfir Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ay wax kasta oo cidhiidhi ah oo uu dareemayo, Ilaahay baa albaaba u fura, Ilaahay baa dariishada u fura. Cidhiidhi kastoo dareemaysa Ilaahay baa kaa qaaday. Walwal kasta oo ku haystana Ilaahay baa subxaana wa tacaala faraj kaaga furay. Waxaana lagaa arsuqayaa meel aadan marna filanaynin. Haddaba carabka, saxaabi baa nabigu yimi sal ly slam: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran, sharaa'icdii baa igu badatay, sharciga islaamkaa igu batay, meel wal waxaad samaysaba jannaad ku gelaysaa, waxaan doonayaa wax aan ku dhego ayaan doonayaa oon jannada ku galo." Nabig wuxuu yidhi sal ly slam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Carabkaagu yuusan ka qallalin dikriga Allah. Maanta innaga carabkeenna wuxuu ku mashquulsan yahay in badanoo ka mid a xan iyo dad laysku diro iyo ceeb la sheego. Intaa ku bishaarayso, ayuha alaxibatu fillah. Waxaan u malaynayaa sideed qodob oo aad u kokooban oo aad u gaagaaban, laakiin macno badan leh, oo aanu ka dhex helayno sacaadada iyo liibaanta, raaxada iyo deganaanta iyo barakada inaanu qaadanay baan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.